Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhulka Soomaalida aada ugu soo badanaya cudurka daafka, kaasoo saameyn ba'an ku yeeshay bulshada, haba ugu darnaadaanay deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay deegaanada oo aadka u saameeyey xanuunka daafka, kaa oo bulshada inta badan ka haleela indhaha. Doctor Cali Cabdi Abuukar waa mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka deegaanka Biyacadde. Waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha sababa xanuunkan daafka iyo haddii ay jirto waxyaaba looga hortegi karo ka hor inta uusan qofka ku dhicin.
Daafka horta waxaa waaye maalmahan bulshada aad ay ugu badan yahay. Waa caabuq ku dhaco conjunctivaha isha, waa xuub cad oo ku yaala isha waaye. Asiga marka waa noocay badan yahay. Waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex noocaa loo qaybiyaa: inuu qofka oo bacteria ama virus ay u sababto, germs u sababo, inay u keento, waxaa lahaa sheeg, allergic inay u keento ama inay chemical u keento. Hadda midka arkeyna maalmahan waxaa u badan, waxaa lahaa midka viruska u badan. Waxaa lagu kala yaqaanaa calaamado kala duwan lagu kala yaqaanaa. Qofka hadduu viral yahay, qofka wuxuu soo saarayaa water discharge, in discharge bibiya uu soo saarayaa. Hadduu bacteria yahana, wuxuu soo saarayaa yellow discharge uu soo saaraa. Marka waxaa sababo bacteria iyo virus iyo allergic, in qofka uu waxyaabo pollen ah oo ka imaado, wasaq oo kale uu allergic ku noqdo, kiimikada sida acidka iyo waxyaabahaas iyo perfumeska iyo waxyaabahaas inuu qofka uu wax ku waxyeelo. Lagu arkaa qofka inuu biyo badan ay ka yimaadaan, lagu ka mid yahay qofka itch, inuu cuncun oo qofka uu dareemo, qofka inuu swelling eyelid, inay indhaha bararaan, qofka inuu ishiisa ay gaduudato, waxyaabahaas lagu arkaa. Waxaa lagu hortegi karaa horta kow in lagu dadaalo nadaafadda indhaha. Naba kow oo faraxasha lagu dadaalo, markastoo qof salaanto inaad faraxlato oo nadaafadda indhahana biyo qandaca isaga dhaqdo aa lagu hortegi karaa. Waxaa kaloo lagu hortegi karaa in haddii dhakhtar xarun caafimaad inta la tago, sheeg waxaa lahaa daawada ku habboonay uu kuu qoro. Tusaale, qofka xarunta caafimaadka joogo asiga waa dhakhtar, wuxuu sameynayaa qofka wuu falanqeynayaa, wuxuu siinayaa marka daawo ku habboon. Hadda aniga bukaanada maalmahan ugu badnaay waxay ahaayeen daafka. Waxyaabaha ugu badan oo noo imaanayay waxay ahaayeen daafkii ahaayeen. Marka badanaa waxaa waaye waxaan siinaynay consultation, tala guud oo ah in nadaafadda ay ku dadaalaan, gacmaha ay iska dhaqaan, indhaha ay sheega iska nadaafiyaan, daawo ku habboon oo bomaatooyin waa siinaynay. Waxaa lagu daaweeyaa kow horta clean. Waxaa loo kala saaraa daawada laba nooca loo kala saaraa: mid oo si kahortaga lagu daaweeyo iyo mid haddii qofku ku dhaco daawo lagu siiyo. Kahortag waxaa lagu daaweeyaa qofka inuu nadaafadda indhaha ku dadaalo. Hadduu qofki uu ku dhaco, waxaa loo kala saaraa waxaa sababay, wixii sababay ay ku xiran tahay. Tusaale, haddii bacteria sababto, waxaa la siiyaa antibiotic qalajiyaala la siiyaa. Haddii viral sababo, waxaa la siiyaa antiviral la siiyaa. Haddii allergy sababtona oo xasaasiyaal ay sababaan, waxaa la siiyaa daawooyinka xasaasiyada la siiyaa. Marka waxaa waaye wixii sababay ay ku xiran tahay macnaha daawadiisa.
Cabdiraxmaan Guutaale, telefishinka dowladda Hirshabeelle, deegaanka Biyacadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.